Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Xamaas ayaa sheeganaya in ay gubeen in ka badan 20 gaadiidka dagaalka iska horrimaadyadii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka Israa'iil. Tirada dadka ku dhintay duqayntii ugu dambeysay ee galabta ka dhacday marinka Qase, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaliya, ayaa lagu soo warramaya in ay korortay. Dhowr boqol oo qof ayaa laleeyahay geeridu waa ay gaaraysaa. Iska horimaadyo culus oo marinka Gaza ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo xoogagga hubaysan ee Falastiiniyiinta. Mudaharaad ka dhan ah dagaalka Qase oo laga sameeyey aqalka Koongareeska ee Maraykanka, xilli halkaasi hadal uu ka jeedinayay xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken. Wararkan iyo weliba warar kale oo dheeraad ah, madaxweyne Erdogan oo si adag uga hadlay duqayntii maanta dhacday iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu waaweyn haddii aad noogu bilowdo khudbadan goor dhaweyto uu jeediyey afhayeenka guutooyinka Alqasaam?
Abu Cubayda oo ah afhayeenka rasmiga ah ee Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa uu sheegay in difaaca howlgalladiisa in ay bilow yihiin, iyadoo Israa'iiliyiintu ay bilaabeen dagaal xagga dhulka ah. Wuxuuna beeneeyey in militariga xoogga ku haysta dalkiisa ay ka qabsadeen wax maxaabiis ah, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Afhayeenka dagaalyahanada Xamaas ayaa hadalkan uu jeediyey laga sii daayey telefishinka ay leeyihiin ururka Xamaas ee loo yaqaano Al Aqsa. Waxa uuna intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo hogaamiyaashiisa dagaalka in lagu jebin doono dagaalkan, wuxuuna afka ku adkeeyey in Gaza markii dagaalku u dhammaado ay siyaasad ahaan u dhammayn doonto Netanyahu iyo dadka la socda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in guutada Alqasaam difaaceeda in uu socdo, islamarkaana ay weli wax badan u harsan yihiin. Wuxuuna ku celceliyey in Gaza ay noqon doonto xabaalaha lagu duugo cadowga oo ka wada Israa'iil iyo dhiiqada ay ku miiqan doonaan askartooda iyo siyaasiyiintooda. Isagoo hadalkiisa sii wada ayuu waxa uu sharaxay sida uu dagaalku u dhacay iyo bamka ay ku isticmaaleen taangiyadooda, gantaalada ay gaantiyadooda ay ku isticmaalayaan taangiyadooda oo ay ku sheegeen inay yihiin hub cusub ayna hore u isticmaalin. Waxa uu yidhi mujaahidiinteenna waxa ay cadowga kala hortageen meelo badan oo uu ka soo jabsaday marinka Gaza, waxayna ka burburiyeen 22 gaadiidka dagaalka ah oo ay u isticmaaleen Alyaasiin gantaalka loo yaqaano. Kooxaha gurmadka degdega ayaa isku dayaya in ay ka soo saaraan dadka ku hoos xaniban burburka meelo ay Israa'iiliyiintu duqeeyeen oo boqolaal lagu la'yahay weerarkii ugu dambeeyey xagga cirka. Adeegayaasha xagga caafimaadka ayaa dhibaato weyn kala kulmaya siday oola tacaamuli lahaayeen dadka qodaya dadka ku hoos xaniban burburka oo isticmaalaya gacmahooda oo aanan qalab haysan. Waxaana muuqata in duqeyn ba'an ay waxyeeshay guryo badan. Isbitaalka Indonesia loo yaqaano ayaa horey loo weeraray, waxaana halkaasi ku sugan dad fara badan oo barakacyaala oo ka soo cararay guryahooda oo duqeynta aawadeed kusoo gabanaya isbitaalka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ciidamada militariga ee xoog ku haysta dalkooda Israa'iil in ay Gaboodfallo hor le geysteen maalintii Talaadadii iyo maanta oo Arbaco ahayd, iyagoo hore u duqeeyey deegaanada isbitaalka Indonesia ee loo yaqaano deegaanka Jabaliya ee waqooyiga Gaza, halkaasoo boqolaal qof ay ku shahiideen. Wasaaradda ayaa waxay kaloo tilmaamaysaa dadka halkaasi ku dhintay inay yihiin 400 ama ka badan, waxaana laga yaabaa inay dhimashada ka korodho oo ay gaarsiisan tahay tii ka dhacday oo kale isbitaalka Al Ahli oo dad badan oo 500 ka badan lagu laayay. Bartilmaameed kale oo ay la fiirsadeen Israa'iiliyiinta xerada qaxootiga ee Al-Shati ee ku taalla xeebta Gaza, magaalada Gaza, ayaa ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, sida dadka maxalliga ay warfaafinta u sheegeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay gelayso dambiyo dagaal oo ka dhana qayimka bini aadanimada, gaar ahaan dadka ku sugan Gaza. Wuxuuna sheegay waxaa ku taageeraya wadamada Yurub iyo dowladda Maraykanka. Erdogan oo in dhowaalaba ka hadlayay gabadfallada ay Israa'iil geysanayso ayaa sheegay Israa'iil waa in laga joojiyaa, waxaa waajiba in laga joojiyo dulmiga ay geysanayso. Wadaxaajoodyada hadda socda ee la xiriira dembiyada dagaal ee Gaza ka dhacaya ayaa lagula xisaabtamayaa kuwa geysanaya, ayuu madaxweynaha kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Waxa uuna sidoo kale dalbay in xabad joojin la sameeyo looga hortegayo in xasuuq cusub ay geysato, taasoo dhabaha u xaari karta nabad waarta. Xamaas ayaa bayaan soo saartay ay ku sheegayso weerarka Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen deegaanka Jabaaliya. Xamaas ayaa ugu baaqday dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta in ay qaataan mowqif taariikhi ah iyo go-aan dhab ah oo looga hortegayo xasuuqa Israa'iil geysanayso iyo dembiyada dagaal ee ka dhanka ah oo ay xasuuqa ka mid yihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee shacabka ah. Xasuuqa ay geysanayso, bay yidhahdeen bayaanku ku yidhahdeen, ururkan Zionistiga ee argagixisada ah ee weeraray xerada qaxootiga Jabaliya yaynan u dulqaadan dalalka oo dhan, dowladaha oo dhan iyo ururada oo dhan, waana inaynan indhaha ka qabsan argagixisada sahyuuniyadda falalka ay geysanayso, ayaa bayaanka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana muuqata in wixii ka dambeeyey dagaalkan markii uu bilowday 25 maalmood ah in ay wadamo badan taageerayaan Israa'iil oo uu Maraykanku horseed ka yahay. Militariga ayaa sidoo kale sheegay, waa militariga Israa'iil, in uu burburiyey waxa uu ku sheegay dagaalyahanada ururka Xamaas kadib markii uu weeraro ku qaaday goobo kala duwan. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay weerareen dhinaca ururka Xisbullah kaabayaal ay leeyihiin, isagoo kaga jawaabaya weerar kaga yimid dhinaca Lubnaan. Meelaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah Naaquura oo ku taalla koonfurta Lubnaan, sida warbaahinta loo sheegay. Waxaana la sheegayaa maalinba maalinta ka dambeysa weerarka ay koonfurta Lubnaan Israa'iil ku qaadayso in uu sii fogaanayo. Dad mudaaharaadaya oo gacmaha soo marsaday rinji gaduudan ayaa ku dhex mudaaharaadayay Koongareeska waddanka Maraykanka oo dhegeysanayay gargaarka militariga ee loo dalbayo waddanka Ukraine iyo Israa'iil. Waxaa meesha ka hadlayay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin oo labadaba dalbanayay in balaayiin dollar lagu caawiyo oo gargaar military ah Israa'iil iyo Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda isagoona hadalkiisii furitaanka ah dhamaynin ayaa dhowr goor hadalka dadka mudaaharaadayaasha ah ay kaga joojiyeen qaylo, ayagoo ku dhawaaqaya xabad joojin magaalada Gaza ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in caruurta la badbaadiyo. Waxa ay gacmahooda kor u taagayeen oo dhiig leh, rinji gaduudan ka dhigaya dhiigga. Waxaa sidoo kale dhegeysigaasi la rabaa in lagu siiyo gargaar waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale loo dalbay $4 bilyan in lagu caawiyo Israa'iil, sida loo weydiistay Congresska. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Amiir Cabdullahian oo booqanaya waddanka Turkiga ayaa sheegay in uu la kulmayo, sida bayaan lagu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa dhigiisa waddanka Iiraan la kulmay. Labadooda waxay ka wada xaajoodeen xaaladda Falastiin iyo waxyaabaha kale ee gobolka ka socda iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Cabdullaahiyaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay dabiici tahay inay Iiraan taageerto dadka Falastiiniyiinta ee iska difaacaya weerarka lagu soo qaaday ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay in laga yaabo inuu dagaalku sii ballaarto haddii aan xabad joojin la gaarin. Hadalkiisan ayuu ka jeediyey mar uu kulan la lahaa amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaana muuqata baa leeyahay in ay dabiici tahay in Iiraan ay taageerto dadka wax iska caabinta wada. Baaritaan cusub ayaa lagu ogaaday inay Israa'iil ku isticmaashay hubka fosforoska weerarka ay ku qaaday Daariya ee koonfurta Lubnaan Oktoobar 16-keedii. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay inay markhaati ka cahaysa in Israa'iil ay hub ku isticmaalayso deegaano ballaaran kaasoo xadgudub ah. Fosforoska cad ayaa waxaa la sheegaa in uu yahay isticmaalkiisa dembi dagaal. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaal xoog leh oo faraha laga gubtay la galay dagaalyahanada Gaza markii ay soo galeen Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay wadaan in ay howlo militari ka wadaan lana dhacayaan hubka difaaca goobta ee artilleriga loo yaqaano meelo badan oo Gaza ka mid ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaal xoog leh kula jira ururka Xamaas gudaha Gaza, waxaana militariga bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inay dagaalyahano dhowr ah dileen dhowrkii saacadood lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a muslimiinta iyo carabta ku nool dalka Maraykanka ayaa ku hanjabaya in ay lacagaha lagu tabaruco xisbiga Dimuqraadiga ay ka joojinayaan madaxweyne Biden doorashadiisa 2024-ka, taasoo laga dalbayo inuu tallaabooyin ka qaado sidii loo hubsan lahaa in xabad joojin Gaza laga gaaro. Ururkan ay muslimiinta iyo carabta leeyihiin ayaa waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadigana waxay ku wargeliyeen ee tartanka ku jira in loo baahan yahay in go'aan cad la qaato. Goobaha ay muslimiinta ku badan yihiin waa gobollada codadka dirqiga ah oo Dimuqraadiga ku helo guusha, waxaana ka mid ah Michigan, Ohio, Pennsylvania. Waxayna ka dalbeen Biden inuu u isticmaalo saameyntiisa siduu Israa'iil uga heli lahaa xabad joojin.
Waa garta, waayahay Maxamed, aynu dul istaagno wararka. Si gaara waxaynu uga bilaabaynaa sheegashadan iminka ka timid Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka Alqasaam. Israa'iil weerar xooggan bay wadaa, waxaana wararku sheegayaan in iminka qaybo ka mida marinka Gaza ay ka dagaalamayso, gudaha ay ku jirto, laakiin xooggii ay saarayso siday u kala jari lahayd waqooyiga Gaza iyo koonfurta Gaza. Khubaradu maxay ka leeyihiin arrintan? Ilaa iyo inteebay iska caabinta wadi karaan xoogga Falastiiniyiinta?
Khubarada siday hadalka u dhigayaan, duqeynta ka imaanayso xagga cirka, ka imaanayso xagga badda, ka imaanayso xagga dhulka oo gaar ahaan artilleriga ah ee lala beegsanayo magaalada Gaza oo ah magaalada ay ku nool yihiin dad ka badan 2,300,000, in ay tahay xadgudub ayna lahayn hadaf aan ahayn in la xasuuqayo dad rayid ah. Xasuuqyada ka dhacaya deegaanadaas, gaar ahaan aan loo meeldayin xeerarka caalamiga ee difaacaya goobaha ka reeban dagaalka sida isbitaalada, masaajidada, kiniisadaha, iskuullada, oo xataa samoodayaashii u shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee ka shaqaynayay goobaha colaadaha ka jiraan, inay kulligood ka cabanayaan dhib ka jira.
Laakiin marka la fiiriyo hadalka uu jeediyey afhayeenka rasmiga ah ee militariga ee garabka militariga ee ururka Xamaas, Abu Cubeyda, waxaa ka muuqatay inuu isku kalsoon yahay. Wararka uu soo bandhigay iyo sawirada uu soo bandhigana waxa ay muujiyeen in qalab cusub la isticmaalayo oo ay ka mid tahay gantaal ka dhana ciidanka badda, oo ay ku sheegeen in ay rideen oo ay waxyeello gaarsiiyeen isugu jirta khasaaro qalab iyo mid nafeed, inkastoo aan tiro uu sheegin. Hase ahaatee, waxaa kaloo uu sheegay goobaha dagaalka la isaga hor yimid oo ka badan 5 ilaa iyo 6 goobood in ay kulli jilibka u dhigeen oo ay ka ceeriyeen ciidamadii. Isla markaasna uu sheegay mararka qaar in ay ciidanka meelaha gadaale oo ay ku sugan yihiin oo iska soo abaabulayaan oo qalabkooda militariga uu yaallo ay weeraradooda gaarayaan ayagoo la kaashanaya gantaallo burburinaya agabkooda military. Waxaana muuqata in uu beeneeyey in wax laga laayay laga qaatay afduubayaashii dadka ay Israa'iil ku sheegtaa dadka laga afduubtay, ayagana ay u yaqaanaan maxaabiista, kuwa rayidkana waxay u yaqaanaan marti. Waxaana muuqata sida uu u hadlayey iyo waxa uu ka hadlayey in ay muuqatay in ciidankiisa ama ciidanka ururka Xamaas ee dagaalamaya inay isku kalsoon yihiin, ilaa ay haddeertaana ay maareeyeen inay gantaalo la dhacaan meelo fogfog oo ay ka mid yihiin Talaabiib iyo Asqalaan iyo meelo kale. Isla markaana waxa uu sheegay in Israa'iil wax allaaliyo waxa ay sheeganayso in ay tahay ismaaweelin iyo warar aan xaqiiqada ku salaysnayn, in siyaasiyiinta iyo dagaalyahanada, gaar ahaan hogaamiyaashiisa dagaalka, in ugu dambeynta laga adkaan doono oo jilbaha loo jebin doono.
Waa gartay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin tan iyo colaadan markay dhacday aad buu uga hadlayaa Gaza. Hadalladii ugu dambeeyey muxuu ka sheegay, gaar ahaan eedeynta Maraykanka u jeedinaya, Maxamed?
Kulan ula lahaa golihiisa xukuumadda oo ay ka warqaadanayeen wasiirka arrimaha dibadda Sheego oo boqosho kusoo maray dhowr dal oo ay ahayd in uu warbixin siiyo, ayaa madaxweynaha oo shirkaasi guddoominayay waxa uu ku nuuxnuuxsaday dagaalada caalamka ka socda oo ay ka mid tahay Ukraine, oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe, in uu dusha ka saaray waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in qalalaasaha ee waddankiisa dhexdiisa laga sameynayo Ukraine iyo gacmo kale ku eedeeyey, wuxuuna sheegay in siyaasaddaasi laga gudbay. Waxa uu sheegay inay dowladdiisa horseed ka tahay sidii caalamka nabad, wada shaqayn iyo iskaashi iyo horumar loogu wada noolaan lahaa, gaar ahaan wadamada dhibaatada weyn kala kulmaya ee gardarrada joogtada ah iyo dulmiga joogtada ah ee lagu wado ee dalalka kale oo Maraykanku keligii iska maroorsanayo awoodda, taana ay keentay in caalamka oo dhan ay haddeertaan ay kusoo baraarugaan waxa uu ku sheegay xadgudubka joogtada ah ee Maraykanku uu ka wado dalal badan oo caalamka ka mid ah. Dalalka ma uu carabaabin, laakiin waxaa moodaa hadalka madaxweynaha uu jeedinayey golihiisa wasiirada uu jeedinayay inay ahayd hadallo aad u culculus oo Maraykanka ku qoofalan.
Waa gartay, waa yahay. Xuutiyiintu maanta waxay soo saareen digniin aad u kulul oo ay sheegayaan dagaalka inay qayb ka noqonayaan, gantaal ay rideen, diyaarad kaloo daroonaysa ay soo rideen, isla markaasna si cad dagaalka ay u gelayaan, ayna beegsan doonaan danaha Maraykanka ee Sacuudiga iyo kuwa Israa'iil. Maxaa loo fasiran karaa colaadan iyo hanjabaadan, Maxamed?
Shir jaraa'id uu qabtay nin sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Yemen waxa uu sheegay in ay weerareen magaalo xeebeed ku taalla Badda Cas oo la sheegayo in ay tahay magaalo macluumaadkeeda ay Israa'iiliyiinta aada u qariyaan siday khabiirada u dhigayaan, maadaama ay xuduud la leedahay waddanka Urdun, waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Masar. Waxaa la sheegay In magaaladaas in nawaaxigeeda in ay gaareen gantaallo laga soo riday waddanka Yeman. Waxaa sidoo kale gantaallo lala beegsaday iyo diyaarado aan duuliya lahayn deegaanka ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan ee lagu sheegay Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in ay Israa'iiliyiinta ku tilmaamayaan in jabhadda Badda Cas ay hadda ku furan tahay. Hadda waxaa moodaa dagaalka Israa'iil ka dhanka ah in uunan ku koobnayn Xamaas iyo Israa'iil, in koonfurta Lubnaan inay Xisbullah gantaale kasoo ridayso dagaalkana ku jirto. Sidoo kale waxaa iyadana la xusay in Suuriya gantaale laga soo ridaya iyadana oo buuraha Golan lala beegsanayo. Waxaa sidoo kale la xusay in gantaale kasoo dhacayaan dhanka Yeman. Waxaa muuqata in dagaalkan uu ballaaranayo, sida wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo hadalka u dhigayo Sergey Lavrov oo wadahadal la yeeshay dhiggiisa waddanka Suuriya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka ay ka soo horjeedaan weerarada ay ku duqeeyeen Suuriya ciidamada cirka ee waddanka Israa'iil, wuxuuna ka digay in tallaabooyinka noocaas oo kale ah ay yihiin faduul laga yaabo in ay dagaalka iyo xaaladda ay sii qarxiso. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay weeraro dhowra ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Syria gudihiisa, iyadoo ka jawaabaysa gantaalo kasoo dhacayay dhanka Syria oo kasoo dhacayay buuraha Golan. Waxaa sidoo kale walwal weyn laga muujinaya in dagaalka uu ballaarto.
Waaya, waa tahay dagaalka iyo wararka la xiriira inta aynu ku dhaafno. Maxamed, qodobada kale caalamka hal iyo labo maxaa ugu waaweyn?
Warqado ayaa waxaa loo diray dhowr masaajid oo ku yaala dalka Jarmalka oo ay Turkidu leeyihiin. Waxaa ku jira laleeyahay bakshadahaasi Qur-aanka oo xadgudub loo geystay oo lagu soo dhex daray hilib doofaar, meelaha qaarna saxaro lagu soo haleeyey. Waxaana muuqata in urur ay muslimiinta leeyihiin waddanka Turkiga ee Jarmal ku yaala in gabadafaladaas loo geystay saddex magaalo oo kala duwan, masaajida ku yaalana loo diray. Waxaa muuqata in xadgudubyada kitaabka loo geysanayo inay Yurub soo noqnoqotay, laakiin Jarmalku wuxuu ka mid ahaa meelaha badka qaba. Hadda laakiin waxaa muuqata in arrintani ay dhacday. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay burburiyeen baa laleeyahay goobo lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalo xagga badda iyo kuwa doomaha ah oo aan duuliyaha lahayn ayadana oon kabtanka uuna wadin, waxayna ku yaaleen baa laleeyahay deegaanka Odessa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu ku tala jiro in uu soo afjaro waxa uu ku tilmaamay Gabon, Niger, Uganda iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa inay ka qayb qaataan xiriirka ganacsiga ee Maraykanka la leeyihiin. Waxaad ogeyd in sanadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisa dowladda Maraykanku inay martigelisay dalalka Afrika oo ay xiriir ganacsi la yeelatay dhammaan dalalka Afrika. Waxa uuna ku hanjabayaa inuu qolyahaasi kala noqonayo dalalkaas uu magacaabay. Biden ayaa sidoo kale sheegaya inuu tallaabooyinka xadgudubka ku ah xuquuqda aadanaha, siduu hadalka u dhigay, in oo ay geysanayso Jamhuuriyadda Bartamaha Africa iyo Uganda in ayagana tallaabooyin laga qaadayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Niger iyo waddanka Gabon ay labada ku guul daraysteen in ay wax horumara ka sameeyaan difaacidda arrimaha siyaasadda ee dadka dalka u dhexeeya. Dalalkaas ayaad ogsoon tahay inay dhowaan ka dhaceen isbedello xagga siyaasadda ah.
Waa tahay Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.